Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah koox hubaysan oo xildhibaan ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo ciidanka amniga oo howlgallo culus ka sameeyey halka uu ka dhacay dilka. Kulan xasaasiya oo ku saabsan amniga Villa Soomaaliya oo dhex maray beesha Hawiye iyo ciidanka AMISOM xilli digniin adag loo jeediyey ciidankaas. Urur goboleedka IGAD oo ka jawaabay baaqii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u diray Midowda Afrika ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo gaar ah oo la wareegaya amniga caasimadda dalka xilli xiisad culus ay u dhexayso musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Iyo khasaaraha ka dhashay weerar madaafiic ah oo lagu qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo sii korortay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku shaargaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay koox hubaysanaya xildhibaan ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararkaanu ka helayna degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan koox ku hubaysan bastoolado inay dileen xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Allah u naxariistee, xildhibaankan ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Kamaal, waxaana lagu toogtay xaafadda Siliga Amerikaanka ee degmada Wadajir xilli halkaas uu ku sugnaa, isagoo xildhibaanka isla goobta ku geeriyooday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegey goobta uu falku ka dhacay, islamarkaana waxay halkaa ka qaadeen meydka xildhibaan Cabdiraxmaan Kamaal, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu ku geeriyoodo xarunta caafimaadka oo dhaawac soo gaaray daraaddeed halkaa loo geeyey. Raggii ka dambeeyey falka dilka ah ayaa goobta si deg deg uga baxsaday. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay baaritaano baaxad leh ka sameeyeen halka uu dilku ka dhacay, inkastoo weli wax natiijo aysan ka soo bixin baaritaankii ciidanka ay sameeyeen. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa hore uga dhacay dilal kala duwan oo loo geysta askar ka tirsan dowladda, mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacaba, waxaana inta badan falalka ka dhaca magaalada Muqdisho mas-uuliyaddooda sheegta Al-Shabaab. Inta badan waxaa la sheegaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii ay ahaan lahaayeen wasiirada ama xildhibaanada, in ay degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana kol horeeta soo baxay warar sheegaya in xildhibaano iyo saraakiil badan oo dowlad goboleedka Hirshabelle ah inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer sidaan oo kale waxay sameeyeen baaritaano culus, kuwaas oo ku aadan dilal ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaraxyo qorshaysnaa. Mana jirin wax natiija oo ka soo baxay dilalkaas la geystay baaritaankii ay ku sameeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ama qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dilka xildhibaankan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid a dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo baaritaanada ay sameeyaan ciidanka dowladda Soomaaliya aan wax natiija ka keenin. Muqdisho ayaa dhowaanahan waxay ahayd mid martigelinaysay qaraxyo iyo weeraro qorshaysan oo lagu qaadaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhowaanahan aad ugu soo badanayay bartamaha caasimadda Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana la sheegaa inay howlgallo joogtaa wadaan, kuwaas oo ah kuwa ay kaga hortegayaan falal amni darro oo ka dhaca Muqdisho. IGAD ayaa ka jawaabtay baaqii madaxweyne Farmaajo uu u diray Midowda Afrika ee doorashada Soomaaliya. Urur goboleedkii IGAD ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoo ka hadlay doorasho la'aanta ka jirta dalka tan iyo markii muddo xileedkiisu uu dhammaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya 8-dii Februaayo 2021. IGAD ayaa ugu baaqday daneeyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya in ay ku laabtaan wadaxaajoodyada, waxayna ay taageereen hindisaha loo soo jeediyey in ay qaataan. IGAD ayaa soo dhoweysay in Midowda Afrika uu fududeeyo geedi socodka horseedi kara wadaxaajood furan oo doorasho lagu geli karo, iyadoo ku baaqday in laga dheeraado wax walba oo in la guuldarraysta keeni kara. Waxaa urur goboleedka IGAD ay xuseen in ay muhiimad gaara leedahay in Soomaaliya dhexdeeda ay heshiiso, isla markaana loo tanaasulo danta dalka iyo dadkaba. Farmaajo ayaa dhowaan booqday dalka DRC Congo, isaga oo ka dalbaday in ay dhexdhexaadiyaan isaga iyo saamileyda siyaasadda si doorasho loogu heshiis yahay dalka ay kaga dhacdo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu sameeyey muddo kororsiga waxaa soo baxaya dadyow kala duwan oo kasoo horjeeda muddo kororsiga uu sameeyey, waxaana qayb ka ahaa dowlado waaweyn oo caalamka ah, kuwaas oo si adag kaga hor yimid muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku aadan sida ay ku dhaqangeli karto muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhowaantaan ay ahayd markii ay soo baxeen hadallo sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka laabtay go'aankiisii ahaa in doorasho dalka aysan ka dhicin, islamarkaana 2 sano uu ku darsaday maadaama baarlamaanka ay go'aankaas meelmariyeen. Laakiin warar kale ayaa durbo soo baxay oo sheegaya in madaxweynaha weli uu ku dheggan yahay go'aankiisii hore oo ah in doorasho dalka aysan ka dhicin, 2 sanana ay noqonayso muddada uu ku darsaday. Xilligaas wixii ka dambeeyana shacabku ay aadi doonaan doorasho qof iyo cod ah si dalka looga hirgeliyo.
Laakiin cadaadiska uu la kulmayo madaxweynaha ayaa maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu noqonayaa mid sii siyaadaya. Urur goboleedka IGAD ayaana xilligan waxay taageerayaan in dib loogu laabto wadahadaladii u dhexeeya dowlad goboleedka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la rajaynayaa mar kaleeti in Muqdisho ay iskugu imaan doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya si loo ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac ee ku aadanaa heshiiskii 17-kii Sebtembar laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa kulan ku saabsan amniga Villa Soomaaliya oo beesha Hawiye ay la yeelatay AMISOM. Xogahaanu helna ayaa waxay xaqiijinayaan in siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha Hawiye iyo AMISOM ay shir ka yeesheen xasaasiya xaaladda siyaasadeed ee dalka ee xilligan uu marayo. Xildhibaanadan ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxay ku eedeeyeen in uu Villa Soomaaliya ka dhigtay bar ciidan oo laga soo abaabulo weerarada lagu qaadayo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Xildhibaanada ayaa AMISOM ku wargeliyey in ay iska difaacaan weerarada Farmaajo, islamarkaana Villa Soomaaliya ay u aqoonsadaan xero ciidan in ay tahay. Waxay AMISOM ka dalbadeen in Villa Soomaaliya ay ka baxaan ama Farmaajo uu joojiyey abaabulka weerarada laga soo qorsheynayo Villa Soomaaliya, ama guud ahaanba AMISOM ay ku dhinac noqdaan madaxweynaha wakhtigiisu idlaada ee Farmaajo. Waxay kaloo AMISOM uga digeen inaysan gacmaha ka laaban doonin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde haddii la isku dayo in laga soo dejiyo maleeshiya beeleed uu Farmaajo damacsan yahay in uu ka keeno gobolka Gedo iyo Cabudwaaq, kuwaas oo la doonayo in Muqdisho ay yimaadaan kana qayb qaataan dagaalka uu qaadaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay kulankaas inuu ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana AMISOM ay garwaaqsatay in ay ka hor wareegto madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii uu qaadan waayo taladooda oo ah in uu joojiyo weerarada uu ka qaadayo madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Marka taa laga soo tago, sidoo kale waxaa jirta muran xooggan oo ka taagan in garoonka Aadan Cadde laga soo dejinayo maleeshiyaad laga keenayo gobolka Gedo iyo sidoo kale Cabudwaaq oo ah meelaha uu ka soo jeedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la doonayo in habeeleed ahaan Muqdisho ay uga dagaalgalaan. Waxaa la sheegay maleeshiyaadka ka imaanaya gobolka Gedo in ay yihiin kuwo muddo dheer dhibaateynaya dadka ku nool gobolkaas uu wadan jiray wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo ku sugan Muqdisho islamarkaana madaxtooye ka dhigtay dhufays ciidan oo uu ka dagaalamo. Farmaajo ayaa dadku uu adeegsan rabo una adeegsanaya dagaalada uu doonayay in Muqdisho uu ka bilaabo waxaa ka mid a taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi, kaas oo ah ninay isku heb yihiin islamarkaana ah sargaal caan ku ah dagaalka iyo sidoo kale dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lagu xasuusto sagaashamaadkii dagaaladii Muqdisho uu ka galay iyo sidoo kale kumanaan shacab ah in uu ku laayay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaa soo raacaya wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland oo isna qayb ka ah dadka uu doonayay Farmaajo inay u dagaal galaan, waxaana la xasuustaa in uu xasuuq ba'an ka geystay gobolka Gedo intii ay saayeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa ciidamo gaar ah kuwaasoo la wareega amniga caasimadda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxay qorsheynaysaa ciidamo badan oo isugu jira booliis, militari iyo nabad sugid oo la wareega amniga caasimadda dalka, kaas oo dhowaanahan qalqal xooggan uu ka jiray. Kulamo ay iskugu imaadeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu wehlinayay ra'iisul wasaaraha magacuyaalka ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid inaba aan caadi ahayn ayaa diiradda waxaa lagu saarayay sidii ciidamo gaar ah dowladda Soomaaliya ay u diyaarin lahayd, kuwaas oo gebi ahaanba la wareega amniga caasimadda dalka. Fahad Yaasiin ayaa soo jeediyey in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo iskugu jira booliis, militari iyo nabad sugid, kuwaas oo guud ahaanba amniga caasimadda gacanta ku dhiga, islamarkaana wax walba oo dowladda caqabad ku ah ka hor wareejin kara. Farmaajo ayaa go'aankaas waxa uu noqday mid uu u riyaaqay, waxaana ku raacay ra'iisul wasaaraha magacuyaalka ka ah Soomaaliya xilligan ee Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo qaatay go'aanada uu soo saaro madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo Maxamed Xuseen Rooble uusan lahayn go'aan uu wax ku meelmarin kara xilligan, maadaama ballankii hore lagu keenaba uu ahaaba nin qaadanaya go'aanada uu soo saaro madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, magacuna uu ka yahay ra'iisul wasaare. Ciidamadan ayaa waxaa la qorsheynayaa in weerar culus ay ku qaadaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale xubno ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka. Shakhsiyaadka weerarka loo qorsheynaya ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii kasii horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre oo ah ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee la soo shaqeeyey Farmaajo, iyo sidoo kaleeta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa soo raacay oo sidoo kale weerarkan loo qorsheynayaa in lagu soo qabto ama lagu qaarijiyo Senator Muuse Suudiye Lexow, kaas oo ciidamo badan ku haysto halka loo yaqaano Mirnaayada. Sidoo kale waxaa ciilka ugu weyn uu Farmaajo u qabaa oo tallaabada ugu horreysa in laga qaada la doonayaa Saadiq John oo ah taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir oo si lama filaan ah kaga goostay dowladda Soomaaliya, dhinaceedana kaga baxay. Waxaa soo raacaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay inuu ku jiro xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaano kale oo mucaarad ah. Qorshahan ayaa aad looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana jira saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ciidankeeda oo loo yeero oo ku sugan madaxtooyada. Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka lugta oo qaraabo dhow ay yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegay in abaabulka ugu weyn loo dhiibay gacantana loo geliyey.
Biixi ayaa ka mid ah saraakiishii dagaalada sokeeye ee Soomaaliya ka qayb qaatay, isagoo xilligaas u dagaalayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Dad badan oo boqolaal ruux kor u dhaafaya ayaa Maxamed Tahliil Biixi waxa uu xilligaas u laayay hab qabiil ahaana, isagoo xilligaas beeshi uu ka soo jeedo dagaal ay kula jirtay Soomaalida inteeda kale, waxaana xilligan uu yahay mid qaba ciilkii wakhtigaas oo la sheegay in dhaawac culus uu ka soo gaaray loona qaaday dalka dibaddiisa. Biixi ayaa mar kaleeto waxa uu wajihi doonaa dagaal kale uu la geli doono shacabka Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda nidaamka cunsuriga oo ay wadaan isaga iyo ina adeerkiis Farmaajo. Ugu dambaynna waxaa sii kordhayay khasaaraha ka dhashay weerar madaafiic ah oo lagu qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Safaaraddii hore ee Jarmalka oo ku taalla degmada Boondheere ayaa waxaa ku dhacay tiro hoobiyaala, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Fatxi Cadow Cabdi iyo Faa'isa Cadow Cabdi oo ahaa laba dhallinyaro walaalo ah ayaa waxay ku geeriyoodeen hoobiyaal ku dhacay gurigooda xilli ay ku sugnaayeen. Dugsi qur-aan goobtaas ka agdhowaa ayaa isagana madfac ku dhacay, waxaa ku dhaawacmay macallinkii dugsiga iyo qaar ka mid a carruurtii dhiganaysay. Sidoo kale wiil dhallinyaraa oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Maxamed Xasan ayaa sariirtiisa isagoo jiifo hoobiye uu ku dul habsaday, halkaasna ku geeriyooday. Marxuumka dhintay oo 19 jir ahaa ayaa hadda dhow waxa uu soo dhameeyey jaamacad ku taalla dalka Turkiga, sida ehelkiisa ay noo xaqiijiyeen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, iyagoo sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay ku beegsadeen. Ka hor sheegashada Al-Shabaab waxaa soo baxay warar hoose oo ku aadanaa in midooda musharaxiinta mucaaradka ay ka dambeeyaan hoobiyaashaas lagu soo garaacay agagaarka Villa Soomaaliya, laakiin waa isbeddeshay xaaladda kadib markii Al-Shabaab ay soo qoreen in iyaga ay ka dambeeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaana shaki weyn waxay gelinaysay markii hore in midooda musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan u guura halka lagu magacaabo Cabdicasiis, inay ka dambeeyeen hoobiyaashaas, islamarkaana ay ku carqaladaynayeen nabadda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Intaasi daawadayaal waxaa ku dhan warki. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.